Waxaa kaloo wax kale ka baran karnaa haweeneyda hogaamisa Jarmalka. Dee annaga dad badan oo culummada ka mida gabdhaha markay afjigayaan ama ay rabaan inay xaqiraan ama ay rabaan markay kaalinta siyaasadda u diidaan, waxay dhahaan waa naaqisaatulcaqli waddiin, caqliga iyo diintay nuqsaan ka yihiin, xadiisyo wada faalsa ah oo meelay ka yimaadeen aysan jirinay kitaabaha jawaabo kala soo baxaan. Laakiin waa u jeednaa Jarmalka ma markii saddexaad ay xukumaysaa mise waa markii afraad? Angela Merkel ma aha keliya inay Jarmalka xukumayso oo dowlad weyn ah, waa qofka keliya hadda free worldka u taagana la yidhaahdaa, oo Donald Trump iyo nin waddan aniga aan joogi jira hadda xukumo Boris Johnson la yidhaahdo saas u kala haysa.
Murankan dhanka diinta ah ayaa ka dhashay hadal ku jiray khudbad uu dhowaan dalka Jarmalka ka jeediyey siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qaar ka mid ah culimada Soomaalida ayaa arrintan ku tilmaamay gaf uu siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame u geystay xadiis saxiix ah oo ka sugnaaday Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha noqotee. Culimo kale oo uu ku jiro Xasan Daahir Aweys oo hadda u xiran dowladda, balse khadka Facebook muuqaal uu soo duubay soo dhigay, iyo qaar taageersan ururka Al-Shabaab ayaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku tilmaamay mid uu diinta Islaamka uga baxay haddii uusan ka laaban. Hase yeeshee siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo magaalada Nairobi Khamiistii shalay kula hadlay wariyaha VOA-da Khadar Maxamuud Xareed ayaa sheegay in uusan beeninin wax xadiis ah.
Xadiisaad inkirta uu leeyahay, xadiisna ma inkirin. Xadiiska fasirkiisana waa laisku qabsan karaa, waxaan laisku haysana waa fasirkiisa oo laleeyahay haweenku diintooda iyo waxaa nuqsaana iyo caqligooda. Xadiiska ma aanan inkirin, maanta shirkiga jaradan ku cadeeyey. Sunnada nabiga ee saxiixa waan aaminsanahay, masdarka labaada shareecada inay tahan aaminsanahay, laakiin waxa laisku haysta waa fasirka. Anigu waxaan diidanahay ayadoo xadiiskaas si qalada loo fasirayo haweenka in lagu afjigo, xuquuqda siyaasiga loo diido, kaalintooda ay ku leeyihiin bulshada hoos loo dhigo oo laga dhigo dad liito ka hooseeya dadka kale. Fasiraadaasaan diidanahay. Nabigeena suubana ulama jeedin arrintaas. Khadiija la taliyiisa ahayd, Umu Salama ahayd wixii badbaadiyey sulx Xudaybiya dhibaatadii ka timid. Marka haweenka Soomaaliya taariikhay leeyihiin, magacay leeyihiin.
Isaga oo ka jawaabayay hadalka Sheekh Xasan Daahir Aweys Facebook u mariyey ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay iyada soo abaabushay oo ay soo adeegsatay Xasan Daahir Aweys oo hadda ku xiran magaalada Muqdisho.
Ninka shalay fadwada bixiyey ee aniga dhiiggayga baneeyey ee Salmaan Rushdi ugu tilmaamay ee in lay dilo sheegay, gacan dowladdu ku jira, hay-adda nabadsuguda ilaalisa, qaladka loo geynayo waxa gurigiisa ka baxaya ayaa kontaroola. Marka taas waa midda guud ee caamka ah, laakiin annaga xogta aan hayno oon ku helnay annaga dariiqadeenna waa in shalay meesha loo tegey ragaan aqaano oo ay ku ahaayeen kulug lahaayeen oo hay'adda nabadsuguda ay soo abaabushay. Intaas keliya maahane, waa la socotaa qadar dowladda taageerayaasheeda waa la yaqaanaa inay baraha bulshada ee dowladda taageerayaasheeda ay leeyihiinna messagekaas ama fariintaas ilaa shalay la wareejinayay oo dowladda ay tahay wax sponsor gareeyey arrintaas argixisada ah.
Intaasi kadib ayaan la xiriirnay dowladda Soomaaliya si ay uga jawaabto eedda siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir. Hase yeeshee weli nooma suuro gelin inaan helno mas-uuliyiinta dowladda, laakiin marka aan helno waan idiin soo gudbin doonaa falcelinta dowladda. Haddaba xadiiska ay culimada sheegeen in uu ku xadgudbay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, go'aanada labada dhinac iyo mowqifka diinta Islaamka ee ka qaybgalka siyaasadda dumarka ayaan weydiiyey Dhaktar Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo shahaadada PhD ka haysta arrimaha diinta Islaamka, islamarkaana ah imaamka masaajidka Abubakar Islamic Center ee magaalada Seattle ee dalkan Maraykanka. Wuxuu marka hore ku bilaabayaa sugnaanshaha xadiiska hadalhayntiisu ay hadda socoto.
Nurow, xadiiska ama de arrintan bulshada iyo miidiyaha maalmahan aadka loo hadalhayo, runtii waan arkay, aniguna dhinacayga waa arkay. Waxaa kaloon arkay qoraal uu walaal Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu bartiisa Facebooka soo dhigay. Waxaa kaloon arkay hadal aan umalaynu maanta iyo ama xalay ahaayo isna uu arrintii uga hadlayo mar labaad. Intaasoo dhan marka la isku daro, xadiisku waa xadiis Imaamu Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, xadiiska hadda hadalhayntiisu ay jirto. Marka haddii la yidhahdo Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, dadka muslimiinta waxay ijmaac ku yihiin intaa wax ka dambeeya inaynan loo sii gelin oo sixadiisi iyo ma ansaxay iyo fulan aan waxba laga raadin. Bukhaari iyo Muslim waa asaxu kitaabayni bacda kitaab illaahi.
Wax qubaarana kuma jiro, wax doodana kama taagna. Xadiiskuna wuxuu lahaa munaasabad uu rasuulku ku yidhi baa jirtay sala allahu alayhi waalihi wasalam, maalin ciida bay ahayd. Dadkana waxaa u ahay rasuulka caado markuu khudbada jeediyo inuu ummadda wacdiyo, dadkana mar walba wixii u habboon baa loogala hadli jiray. Wuxuuna ka hadlay rasuulku sadaqada sala allahu alayhi waalihi wasalam. Sadaqaduna waxaa la og yahay inay damiso naaru jahannam, waxyaabaha lagu damiyo iyo kulaylka naarta jahanama sadaqada kamida, siduu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam. Mawqifka isaga ah buu dadka ku wacdinayay ugana faa'iidaysanayay. Waxaan arkaya dad dhahaya oo falcelinta kamid ahaa ee maalin ciida suuragal maa inuu oo dadku faraxsan yihiin inuu dadka naar kala hadlo, suuragal ma ah. Waa faham aada iyo aad runtii uu la yaab lo wey in sidaasoo kale dadka qaar yidhaahdaan. Rasuulku mawqifkuu ka faa'iidaysan jiray meesha markaa la taagan yahay wax munaasabka oo dadka u sheegi jiray. Waxaa jira maalin uu arkay rasuulku haweeney ilmaheedii ka dhumay markii dagaaladu ay socdeen, iyadii ilmaheedii kala dhumeen. Kadibna uu yidhi arkay marka ilmo yar aragtaba beerka ku dhejinaysa. Kadibna wuxuu yidhi, ma u malaynaysaa hadday arki lahayd haweenaydan ilmaheedi inay naar ku tuuri lahayd? Maya baa la yidhi. Kadibna wuxuu yidhi, Ilaahay sidaas oo kale idinkana ma jecla inaad naar gashaan. Marka mawqifku uga faa'iidaysanayay. Marka arrintaas walaalkay Cabdiraxmaanna runtii waan dhegaystay kelibyadiisa oo dhan iyo arrintan wuxuu uga yidhi. Waxaa iisoo bixi lahayd inaan idhaahdo horta in walaalkii aan salaan hawada u mariyo. Runtii salaamtu waxay furtaa qalbiga qofkana way furtaa. Waxaanan odhan lahaa alrujuucu ila alxaqi fadiila, yani in xaqa loo laabto si degan waa fadli ee sharaf wey, liidid ma ah.
Doctor Axmed Nuur, waa mahadsan tahay. Jaraal ahaw inaan kaa kala jiro, bal waa usoo laaban doonaa taas, laakiin siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadaladii uu ka yiri maaragta xadiiska la isku qabqabsaday, qoraal ahaan iyo muuqaal ahaan iyo cod ahaanba, waxa uu leeyahay xadiis gaar ah ma soo qaadan. Culimadana waxa ay leeyihiin maya, wuxuu soo qaatay xadiiskii. Marka bal adigu aragtidaada sidee kula tahay?
Waxaan u arkaa de Cabdiraxmaan horta xadiis ma uusan akrinin oo intuu bilaabay ma dhamaynin, laakiin siyaaq waxa la yidhahda, siyaaq waxa weeyaan goobta lagu yidhaahdo iyo qaabka hadalku isugu xidhan yahay ayaa arrinta keenaya. Qaabku isugu xidhayna markaad tidhaahdo wadaadaha jeebka kala soo baxaya axaadiis thaalisa ah oo dhahaya haweenku inay yihiin naaqisaatu caqlin wadiin, xadiisna uu jiro dhahaya naaqisaatu caqlin wadiin oo naftiisa uu jiro xadiis saxiixa yahay, jeebna aan lagala soo bixin, de xadiiska uu saxiix yahay, hadalka aad ka hadlina uu sidaa yahay, qaabka iyo siyaaqa iyo qaabka hawshu isugu xidhnayd baa keenay, Nuurow, inay dadku dee sidaa u arkaan oo loo fahmo. Marka haddii loo fahmay maxaa habboon, ama hadalkii uu qaabkaa noqday maxaa habboon in la yidhaahdo baa muhima.
Waxaa kaloo ku dooday in uusan kasoo horjeedin axaadiista nebiga sal alla alay wasalam iyo diinta, axaadiistan ay tahay masderka labaad ama isha labaad ee maaragtay shareecada. Laakiin wuxuu yidhi sida loo fasiray isxaabka. Marka bal ka waran xagga dumarka, xuquuqda dumarka muslimka ah ay u leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda, maxay diinta ka qabtaa?
Xuquuqda dumarka Ilaahay subxaana watacaala uu siiye xaqiiqatan marka la fiiriyo laa yuujad fi hada alkown, yani lama helaayo ama ka hor ama haddaba diin ama nidaam haweenka u ixtiraamay sida diinta islaamka ay u ixtiraamtay. Makaanada iyo booska ay dejisay diin dejisayna runtii lama arki karo. Waxaana daliil kuugu ah wadamadan aan hitaa adduunka aan ku nool lahay dumarka iyo dhibaatada haysata iyo markii mas-uuliyadoodii dhan iyaga la saaro, la yidhahdo guri adaa mas-uulka, baabuur adaa mas-uulka, nolol adaa mas-uulka, qofkii waxaad arkaysaa isaga oo xitaa rafaadsan oo xanuunsan buu shaqaynaya. Laakiin islaamku haweenka xitaa mas-uuliyadooda mar walba meel baaba xitaa loo saaray, iyadoo shaqaysan karta, iyadoo xoolo yeelan karta, iyadoo wax qabsan kartaba, haddana mas-uul loo sii saaray in lagala xisaabtamo rag, ama aabaheed baa lagala xisaabtamay ama ninkeeda markay nin ku wareegto. Marka Allah subxaana watacaala dumarka islaamka wuxuu ka dhigay masuunaad, yani dad la ilaaliyo oo la dhowro oo waxa ugu fiican iyo meesha u fiican la dejiyo weeyaan. Ama mas-uuliyaadka iyo siyaasad ahaan markii la yidhaahdo dumarku wax ay qaban karaan oo ay leeyihiin oo ay xaq u leeyihiinna waa la xusay. Meela raggu ay ku habboon yihiin oo marka la yidhaahdo yacni rujuuladooda iyo go'aan qaadashadooda ay iyagu leeyihiinna way jirtaa. Marka inaan laga buunbuuninin oon laga badinin ayaa habboon.
Marka bal inkastoo aan la soconno, haddana aad ka hadashay in arrintani ay qabsatay baraha bulshada iyo maaragtay ra'yul caamka guud ee Soomaalida, maxaa tala ah oo aad soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa runtii, markii buuq hadduu dhaco, waxaa habboon horta fitan iyo lama kiciyo. Rasuulkuna uu ka hadlay, wuxuu uhi fitantu way hurudaaya, yaan la kicinin, lacnad baana xitaa qofkii kiciya lagu sheegay. Marka anigu waxaan odhan lahaa oon runtii si aada iyo aad weliba u degan aan u dhihi lahaa walaalkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, markuu qofka caqligiisu saliimka yahay, diinta wax ka yaqaanaayo, hadalladaadi iyo qoraalkaagiiba arko, ilaa hadda war muqnica oo ku filan ka heli maayo. Sidaas daraaddeed, laakiin in la geliyana ma aha falsafad, in la geliyana ma aha warwareeg, in la geliyana ma aha. Walaalkay waxaa ku filan keliya inuu yidhaahdo sidaan u arko hadalkaygii wuxuu ahaa, markuu isba arko inuusan hadal wanaagsan dee qaabkaa u ahayn, hadalkaygii wuxuu ahaa hadal gef ah, allana waxaan weydiisanayaa cafi, una toobad keeno ummadda Soomaaliyeed oo mashaacirtooda runtii iyo dareenkoodii jaraaxadu soo gaadhay iyo dhaawacu soo gaadhayna in iyadana raaligelin buuxa uu siiyo. Marka taas walaalkay waa usoo jeedin lahaa runtiina, waa rujuuc ila alxaqina fadiila weeye, nusqaan ma ah. Ummad unbu wanaagna waa ku helayaa Ilaahay agtiisa iyo ummadiisa agteedaba. Marka intaasaan usoo jeedin lahaa insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa Doctor Sheekh Axmed Nuur Macalin Cabdulqaadir oo shahaadada PhD-ga ka haysta arrimaha diinta Islaamka, islamarkaana ah imaamka masaajidka Abubakar Islamic Center ee